Baaritaan gudaha oo ay samaysay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu ogaaday in musharaxa ugu cadcad tartanka musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga, Hillary Clinton, ay jebisay shuruucda u dhigan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyada oo iimailkeeda khaaska ah u adeegsatay howlmaalmeedkeeda, arrintaas oo uu hadda ka faa'iidaysanaya ninka ka soo horjeeda, Donald Trump. Warbixintan oo aad loo sugayey ayaa lagu sheegay in Clinton xilligii ay xilka haysay ay iimaylo rasmi ah oo khuseeya waaxdaasi ka dirtay iimailkeeda khaaska oo aan badqab ahayn. Clinton ayaa ku guuldaraysatay in waxyaabo laga doonayay ay baarayaashu ku wareejiso, islamarkaana ay wada shaqayn u muujiso madaxa baaritaanada ee waaxdaasi oo hadda ah qofka soo saaray warbixintani. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in waaxdu ay la daalaadhicaysay daldaloolyo badan oo soo jiray muddo dheer. Tafaftiraha BBC da ee Waqooyiga Amerika ayaa sheegaya in warbixintani ay dhibaato ku tahay Hillary Clinton.